Allow darajiyo wanaag oo nalaf dusha laga sudhaa. Allow darajiyo wanaag oo nalaf dusha laga sudhaa.
Halkani waa xaruntii gobta ee tuulada Guris ee ka tirsan degmada Iimey Bari ee gobolka Shabeelle.
Allow darajiyo wanaag oo nalaf dusha laga sudhaa. Allow darajiyo wanaag oo nalaf dusha laga sudhaa.
Dardaaran waxaan ku odhan.
Xisbiga diintiyo sharciga si daacada ugu dhaqmee, xuquuqdeennii dadnayd adduunka u dalaacee, dadaal dheeriya u gala bulshada daadahayn kare, dadaal dheeriya u gala bulshada daadahayn kare. Xisbiga diintiyo sharciga si daacada ugu dhaqmee, xuquuqdeennii dadnayd adduunka u dalaacee, dadaal dheeriya u gala bulshada daadahayn kare, dadaal dheeriya u gala bulshada daadahayn kare.
Waxaa soo gaadhay wafdi ballaadhan oo hogaaminaya guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo. Markuu soo gaaray afaafka hore ee tuulada Guris, waxaa kaga hortegey dhammaan dadka degani tuuladani oo ku soo dhoweynayay calaamadaha iyo calanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Guddoomiyaha ayaa meel fagaaraha kula hadlay bulshada qeybaheeda kala duwan, wuxuuna ugu mahadceliyey sida ballaadhna u muujiyeen taageerida u hayaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Tuulada Guris oo ka mid a goobaha taariikhiga ee deegaanka ku yaala ee ka qayb qaatay halgankii hubaysnaa ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa maanta muujiyey wacdaro ka duwan kuwii hore. Waxaana guddoomiyaha iyo waxgaradka tuulada ku dhaqan khudbado isku xiga ka soo jeediyey madasha hadalladoodii ka mid ahaa.
Guris waxay ka mid tahay goobaha, Allah u naxariistee, ciidamadii waddaniga xoreynta Ogaadeenya ay saldhigga u ahayd ilaa saacaddii u dambaysana meesha keliya ee aan weligeed taageeradeedu hal dhibic iska beddelin bay ahayd. Xanuun badan baa dadkeena la mariyey si jabhadda looga fogeeyo, wax walba waa loo geystay Guris, laakiin biidnillahi kariim xarun barakaysanna way ahayd, xarun qalbiga jooxana way ahayd. Waxaan marka runtii waa aad baan u qiiroonaya, hadallada way iga kala baxayaan, laakiin Ilaahay unbaa ajarkiina gudi kara, bini aadan ma gudi karo. Ma haddaan idin hayno waa mid Ilaahay aan u gudbinayno, Ilaahay uga dacwoonayno inuu magaaladan magaalo barakaysan, magaalo khayr qabta, way barakaysan tahay, magaalo barwaaqo iyo horumar iyo sharaf ku noolaatayna waa ka dhiga. Dadka jooga waa dad wada karaamaysan weeye, nuur bay wada qabaan, nuurkii halgankaa ku jira, nuurkii diintaa ku jira, labadaa qofkay isu raacaana Ilaahay waa nimceeyey. Marka aad baan idiin salaamayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaa weeye waantood waan hadli karaa, waxaa weye, laakiin waan idiin sheego hadallada way yarada iska kay dabamarmarayaan. Saad la socotaan, adduunkii isbeddel badan baa ka socda. Isbeddelkaa wuxuu keenay wakhtigii iscaburintii caadintu way dhammaatay. Haddana dulmigu weligii ma istaagay, wuu iska jirayaa, laakiin wuu ilka beelay, marba wuu soo noolaan, marba wuu soo yara kici, laakiin muxuu ahaa, ma dulmi ma dhammaado. Laakiin mar walba dulmiga waxaa weeyaan bini aadamka imtixaan baa lagu geliyaa, waxaa lagu hubsadaa iimaankiisa, cibaadadiisa lagu tijaabiyaa. Odayaasha ka leexda, odayaashaan la hadlayna inay odayaasha arkaan wey, haa, ka leexda odayaasha, haa. Marka dulmigu mar walba may dhaaf, kuwa fadhiya dhaaf, may fadhiyaan dhaaf, ciyaalka awe, naftii hore, naftii hore, ayagaa iskale, ayagaa waddanka iskale, ay kuwaas ayada ha fadhiyaan, haa, may ha fadhiyaan, ha fadhiyaan, waa wiilasheeni wey, waa kuwan doonayna berri inay muxuu ahaa waddanka xukumaan wey. Dulmigu mar walba wuu madaxiisu la soo kacaa, laakiin marka u dambeeya xaqa ayaa ka xoog bata. Bini aadankana waa lagu imtixaamaa, bini aadanka waxaa lagu imtixaamaa dulmigaa lagu imtixaamaa, iimaankiisaa la fiiriyaa, Adkaysigiisaa la fiiriyaa. Marka waxa nagu dhacaya waa cibrad weeye. Xorriyadna Ilaahay baa bixiya. Dadaal kasta samee, si kasta u dadaal, xagga Rabbi marka ka soo go'do si fudud yaad u helaysaan. Maamulkii meesha ka jiray Tigree la ohan jiray, dagaal adag baa lala galay, dhib badan buu soo maray, dhib badan buu na mariyey. Awoodda Ilaahay buu ku tegey, awood bini aadan kuma tegin. Sida fudud huf dabeeloo kale uu baxay, laakiin waan dadaalnay, annaguna waan dadaalnay. Qoomiyadii kale nagu dayday, way sii gudubtay, ayagaa Ilaahay isku diray, meeshoodii bay hadda ku urureen. Kuwa hadda joogana waan arki doonnaa waxay sameeyaan, laakiin annagu kolleyba nabad iyo wanaag baan doonaynaa. Ciddii wanaag iyo nabad nagula tacaamushana waa khayr, ciddii kalena waxna kama. Soomaali weligeed cid wax kama faa'idin. Soomaali cid la dagaalanta oo aan meesha ka tegin weligeed lama arag. Waxaa la dagaalamay kuwan kuwii ka horreeyey, Xayla Salaasa la dagaalamay, ciidankii uu sameeyey Soomaaliya kula dagaalamay Siiriya baa meesha ka qaatay. Mingistaa la dagaalamay, kuwii muxuu ahaa Eritrea waxaa ka qaatay Tigree. Tigree waan la dagaalamay, kuwii dariskeenna baa ka qaatay. Waa iska soconaysaa marka qofka dulmi wada uu tegaya. Intaa markaan ka gudbo, annagu maanta waad aragtaan xaaladda adduunka ka jirta, Geeska Afrika ka jirta. Dhulkeena maanta waa barwaaqo. Ilaahay wuu nagu nimceeyey, roob nimcuuna siiyey, nabad buuna siiyey. Dad Soomaaliyeedoo walaalo, isku diin, isku afaan nahay. Marka waxaan wax ku noqon karnaa oo dadnimadayda ku soo bixi karta waxaa weeyaan waa midnimo weeye iyo walaalnimo. Laba shay besaana deeqda, Soomaalinimo iyo islaamnimo. Labada haddaan isku helno, nimco kaloo noo dhiman ma jirto. Waayo dadka walaalaha ah awooddoodu kor bay u kacaysaa, way midoobayaan, gacanta isqabsanayaan, way xoogaysanayaan. Marka koowaad waxaan ku dadaalaynaa midnimada. Asalka tiirku waxaa weeye inaan midnimada ku dadaalno. Midnimada wax badan bay ka kooban tahay. Diintaan wada leenahay inaan xurmayno shuyuukhdeeda. Waxaan idiin sheegayaa, waddankan kunkii sano u dambeeyey dagaal baa ka socday diineed. Maanta Islaam waxaan ku nahay shuyuukhdan meelahan buuraha hoostooda fadhidan Islaam ku nahay. Meelo kale kuwa ka yimid Islaam kuma nihin. 100 kunkaas sano kuwii dhulka joogay baan Islaam ku ahayn. Waa inaan difaacno marka, waa inaan difaacno waxyaabaha aan soo kororsanno, waa inaan ku biirinno, waa inaan waxaan soo korsanno aan ku biirin, laakiin inaan kala tuurno maaha. Taas annagoo culammadeena waan difaacayna marba haddaan jooxannahay.
Allahu akbar. Maxaan u jeclanahay silaca jabhadda aan magaceeda aan ku soo marnay ee gumaysiga uu noo mariyey. Agoon iyo raja, agoon iyo maxaan u baahannahay, maxaanu nahay dadkii la ceerteeyey ee waddanka laga kiciyey ee jabhadda darteed u dhibaatooday. Maantadana guul baan taagannahay annagiyo waxaan arki jirnay annagoo idaacadda intaan guriga ku dhegaysanno aan leenahay meel joogno dadkoo dhan uma wada maqlayaa. Haddana maanta jaaygaana taagannahay, waxaan leenahay guddoomiyihii baana kor taagan, calamadii baan luli haynaa. Ilaahay kuma darnaatay. Waxaad moodaa maanta inaad xornimada caadiga ahayd saxda inaad noo dhamaystiranta aad moodaa. Waxaa weeye wixii laga soo horreeyey nimankii baa la soo horreeyey deegaanka ahayn. Waxaan nahay annagu inaan guul dhalin doonayna. Wuxuuna wax naga jiraa jahadaasuu naga jiraa, waxjaadaha jahada Itoobiya naga jiraa. Aan dan awowyadeenna aanu halka doogan waa ku garab taagannahay, kii hore baan nahay, waa diyaarsannahay, inaan guusha dhalinaan doonaynaa. Nin yar iyo nin walba ku caqli leenahay si marka hore ay ahayd, haddana aanu nahay dadka ku habaaran. Waxaan waleynahay wuxuu dhan yahay ilaa nuura ka soo jeeday xurmadooda, laakiin annagu way naga go'an tahay inaan guusha ka saarno, inaan ka saarno, insha Allahu tacaala. Waxaana aad wal hadalkan cunaha in badan oo ku dhawar rabtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo aan fadhiisan ayaa gurigiisa ku booqday Sayid Cabdiwahaab Sheekh Aadan oo ka mid ah culimmada deegaanka Soomaalida, gaar ahaan culimmada gobolka Shabeelle, gaar ahaan culimmada degan tuulada Gudhise. Guddoomiyaha ayaa xog waraysi kadib ka soo ducaystay sayidka. Tuulada Gudhis oo ka mid ah goobaha taariikhiga, islamarkaana ay ka jiraan xabaalo ay ku aadsan yihiin shuhada u shahiiday qadiyadda Ogaadeeniya oo tiradooduna lagu qiyaasayo inay dhan tahay in ka badan boqolaal. Ibraahim Catoosh, wakaaladda wararka oona tuulada Gudhis ee degmada Ime Bari.
Xisbiga diintiyo sharciga si daacada ugu dhaqmee, xuquuqdeennii dadnayd adduunka u dalaacee, dadaal dheeriya u gala bulshada daadahayn kare, dadaal dheeriya u gala bulshada daadahayn kare. Xisbiga diintiyo sharciga si daacada ugu dhaqmee, xuquuqdeennii dadnayd adduunka u dalaacee, dadaal dheeriya u gala bulshada daadahayn kare, dadaal dheeriya u gala bulshada daadahayn kare.